Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barteena YouTube Himilo 12 YouTube, aan kusoo baahino ama kusoo gudbino barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad, sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga iyo wixii tala bixina, innaga uu kasoo tabina kuliyaddeena caalamiga Himilo International College, hoygii tacliinta, fadhigeeduna yahay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa cashirkeena loo yaqaano barta u horeysa ee laga bilaabo af Ingiriisiga, isku xidhka kelmadaha, sida laysugu xidho erayada. Tusaale ahaan akhriska ama kicinta koowaad, number one. Okay, tusaale ahaan u fiirso luuqadda Ingiriisiga markay israacaan labada xaraf ee loo yaqaano laba e. Haddaad aragto labada xaraf ee laba e meel ay israacaan af Ingiriisiga, hadday tusaale ahaan markaynu dhigayno ABCD da, A B C D E, E sana waa loo qoraa, okay, oo yacni E saa way ahayd, sidana way ahayd, ayagoo laba laba ana waxa weeyaanay sidan baa la odhan karaa. Marka markay af Ingiriisiga labadaa xaraf israacaan, laba e israacaan, waxaa loo akhriyayaa noocaasa loo kicinaya, noocee saasaa loo kicinaya E. Tusaale ahaan kasoo qaadka B C meet keep week keen fee. Taa u dambaysa adaan kuu daynayaaye kusoo qor commentiga dhawaqeeda. Okay, haddaba bal u fiirso yani dhawaqeeda imika. Tusaale ahaan B soo saa loo akrimayo, B C soo saa loo akrimayo, C meet soo saa loo akrimayo, meet keep soo saa loo akrimayo, keep. Bal xabadda u dambaysa dhawaqeeda adigu soo qor, yani sidaa aan ku wada qoray aan dhahay B C meet keep, qaabkaan u saa u dhahay oo kale, bal adna taa u dambaysa insha Allah kusoo qor commentiga, yani tiyo af Soomaal, tiyo Soomaali garisan dhawaqeedu. Okay, marka waxa weeyaan nuxurka meesha fadhiya waxa weeyaan af Ingiriisiga markay israacaan laba e in loo kicinayo e. Tusaale ahaan B C meet keep week keen fee iyo taasoo ka rabo. Okay, xagga macnaha haddaan u kaco waxa weeyaan bee waa shinnida, see waa aragga indhaha ama arkid ama eegitaan, meet waa kulan, isku imaansha, yacni shir oo kale, keep waa ilaali, week waa toddobaad ama wiiga caadiga, keen waa u heelan ama u soo jeeda ma xiiseynaya, fee waa lacagta feega, yani feega la bixiyo lacagta bisha. Tani waxa weeyaan xagga macnaha waxay noqonaysaa quudin ama wax siin, quudin. Taa sideedaad waa quudin ama siin, laakiin dhawaqeeda adaan kaa rabaa. Okay, halkaa markay maraysa haddaba, horta halkaa haddaad nala soo gaadhay barteena YouTube Himilo 12, muuqaalka kudhiisa subscribe-ta inoo taabo, yani subscribe taabo, yani YouTube-ka channelka, okay, si aad ugu xidhnaato channelka. Waaya, intaa markaan ka nimaado, luuqadda Ingiriisiga waa halka marka ABCD lasoo dhaafo ee ABCD da laga yimaado, waa halka labaad ama waa casharka labaad ee isku xidhka kelmadaha luuqadda Ingiriisiga ay ka bilaabmaan. Isku xidhka u horeeya waa casharka labaad ee ay ka bilaabmaan. Maxaan dhahay? B C meet keep week keen fee iyo talanka idka. Okay, haddaba muxuu yahay macnaha ku jira iyo nuxurka ku jira ee muhiimaddu waa maxay? Muhiimadda meesha ku jirta waxa weeyaan erayadan in labada xaraf ee laba e loo kicinayo e. Okay, aan iska masaxo. Tusaale ahaan hadda kaba soo qaad, hadda maxaan ku dhahay? Waa yahay, yacni labada xaraf marka saa loo qoro ay saa yihiin amaba ay saa yihiin, say doonama ha ahaadaane, so e maaha, yacni waa saasoo kalaa loogu dhawaaqayaa nooc mana. Tusaale ahaan e baa loo akhriyayaa markay israacaan af Ingiriisiga. Okay, markuu keligi yahay waa e, kolleyba ibe e, hadday la israacaanna waa e. Okay, marka waxa weeyaan calaaya kulli xaal labada xaraf laba e baa loo akhriyaa mar kasta iyo meel kastaba. Ku xidhnow barteena YouTube Himilo 12 YouTube. Sidoo kale waxaad insha Allah isku daydaa, haddii laga yaaba in telefoonka kugu jiro Facebook, markaad muuqaalka daawato waxaad samaysaa Share side, yani Facebooka share ku side, maadaama YouTube channelkeenu yahay YouTube cusub oo yani ama channel cusub, una baahan nahay inaynu aad u faafino insha Allah si uu korkac u sameeyo. Okay, waa mahadsan tahay. Intaa marka laga imaado, insha Allah, waxaynu u baahan nahay wax loo yaqaano go'aan. Waxaad doonaysaa luuqadda Ingiriiska inaad barato. Waxa ka horeysa marka hore inaad soo go'aansato. Waxa weeyaan qofku marka hore fikir buu la yimaadaa. Markuu fikirka la yimaado, fikirka kabacdina go'aan buu sameeyaa, wuxuu go'aansadaa. Markuu go'aansaday kabacdina ficil buu sameeyaa, yani wuu ku dhaqaaqa wixii. Ficil markuu sameeyana wuxuu sameeyaa, wuu ku dadaalaa. Markuu dadaala kabacdi wuxuu sameeyaa, yani wuu ku adkaystaa. Adkaysi kabacdi, yani waa samir, moogtahay. Intaa kabacdi waa wuu joogteeyaa. Joogteyn kabacdina wuu guulaystaa. Bisda yani waxa weeyaan fikir baad la timi oo wixii baad ku fikirtay. Markaad ku fikirto, fikir la timi, ficil baad ku waad go'aansatay. Waa fikir inaad ku fikirto waa kow. Laba, waad go'aansatay. Saddex, waxa weeyaan ficil baa la timi oo wixii ficil baad ku samaysay. Afar, waxa weeyaanay wax loo yaqaano joogtayn, waad joogtaysay ama waad u dhabar adeegtay. Okay, marka waa fikir iyo ma garanaysaayey go'aansi iyo ficil iyo wax loo yaqaano tusaale ahaan shaygaad ku dadaashid oo dadaal ku samayso inaad joogtayso. Intaa haddaad la timaado, shantaa qodob haddaad la timaado, hubaal inaad shaygaa ku gungaadhayso. Weligaa ka niyad jabin. Fikirka la kaalay, waabaa la timi. Waxa weeyaan ficil waad raacisay, waabaa la timi. Okay, markaa intaa samaysay, fikir iyo ma garanaysaa ficil iyo soo kale wax loo yaqaano inaad ku samayso joogtayn aad ku samayso ama go'aansi, markaa waxaa hubaala inaad guulaysanayso. Si kastaba ha ahaato, luuqadda Ingiriisigu waa luuqad fudud, waa very simple language, waa luuqad aada u fudud, wax adag maaha. Keliya ta adeeg kugu xirtahay. Ta labaad, waxay kaga duwan tahay luuqadaha kale, waa luuqad kooban, way kooban tahay, waa very concise, waa luuqad aada u kooban. Maadaamay kooban tahay oo wax shay kooban tahay, waxaa loo baahan yahay adigu inaad ka gungaadho. Faa'iidooyinka kala duwan ee luuqadda Ingiriisiga laga helo waxaa ka mid ah wax loo yaqaano inay tahay luuqad caalamiya oo international ah. Markaan kule waa luuqad caalamiya, yacni dunida airportka ka degtaba haddaad af Ingiriis taqaano, wax werwere ma qabtid. Ta labaad, faa'iidooyinka kale ay leedahay waxaa ka mid ah waa furaha cilmiga iyo xirfadaha iyo horumarka noloshaada. Tusaale ahaan, haddaad af Ingiriis taqaano, xirfado kale oo fara badan baa jira oo soo hoosgelaya, xirfado kala duwan, xirfado kala duwan, xirfado kala duwan. Qof markaad tahay af Ingiriisiga yaqaana, waxaad baari kartaa waxyaalo kala duwan baad ka baari kartaa baraha bulshada iyo Google-ka. Marka tusaale ahaan iminka af Soomaali aad wax ku Google garayso, wuxuu kuu soo saaraya waxaan waxba hayn, waayo badanaa Googleka, Googlaha ama Googleka af Soomaali kuma programsana, af Soomaalina maba yaqaanaba, wax saas af Soomaali kama jiraan. Laakiin shay kasta oo la baarayo iyo shay kasta oo cilmiya iyo shay kasta oo muhima oo cilmiyeysani Google-ku ku jiraa, af Ingiriis baan ku qoraya. Marka luuqadda Ingiriisigu waa luuqadda ilbaxnimada oo dunidoo dhan baa isku taqaana ama isku fahamta. Waa luuqadii magaranaysaayee caalamiga ahayd ee dunidoo dhan ku faafsanayd. Waa luuqadii aqoonta iyo waxbarashadii cilmigoo dhan uu ku qornaa. Iminka tusaale ahaan iskuullada manhajkoo kale, manhajka iskuullada kama soo qaad, wuxuu ku qoran yahay af Ingiriisi. Haddii qofka ama dugsi hoose ha noqdo, ama dugsi dhexe ha noqdo, ama dugsi sare ha noqde, qofka hadduu af Ingiriisi ku wanaagsan yahay, waxaas dhan wuu baasaya. Waa qodob. Intaa marka laga wado, xataa ilaa jaamacaddii baa af Ingiriisi ku qoran, kuliyadihii kala duwan baa af Ingiriisi ku qoran, manaahiijtii kala duwan af Ingiriisi ku qoran. Af Ingiriisigu waa waxaan meelle kaaga hadhaynin, meelle aan kaaga tegaynin, ilaa waxa weeyaan aamunuu kula soconaya. Halkaa marka marsa, insha Allah, mar kastaba adigu waxaad u baahan tahay go'aankaagu inuu ahaado go'aan wax ku oola, annakuna inaanu kugu tabantaabino, guntiga dhiisha iskaga dhigno, kuu fududayno, kuu kala haadino, kuu hufno, kaa dhaadhicino, kuu sahalo, kuu macnayno, kuu akhrino, ku barno, ku horumarino ayaa naga go'an. Adiguna inaad magaranaysaayey dee qorshaha aad yacni aanad ka dhigin hal bacaad lagu lasay, adna dadaalka aad nala dadaasho, annaguna aan kula dadaalo baa naga go'an. Waxaanu ku leenahay sharaf iyo cisi iyo karaamo ku waar. Ciao.